Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kala kulanay, waxaa rajeynaa ka badan inaan kulano maanta. Caaisha maxinowda ah, kareemada Ilays oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn oon kala dhicin, oo waxaan ku dhahay kareemka faceka waa kaas ah. Waxaan ku dhahay haara haddaa leedahay, madmadow haddaa leedahay, waxaas dhan aan ku dhahay asxaabteyda qaaliga ah aan inaba caadi ahayn aa ka helaysaa kareemadeena. Waxaan ku dhahay kareemo tayo leh waa, asxaabe, oo inabaan caadi ahayn, oo qofkii marsaday insha Allah uu kasoo helaya. Qofka hore u marsadayna wuu yaqaanaayo, customer uu kay. Ilays haddaa baratid, lagama yaabo inaa meel kale ka tagtid. Kareemadeena haddaa isticmaashid, lagama yaabo inaa meel kale kareem kale aad doonatid. Markina markaa marsatid waxaa laguu malaynayo, waxaan ku dhahay kareemada Ilays haddaa isticmaashid, waxaa laguu malaynaya qofka inaa makeup soo marsatay. Maanta dhan waxaa lagu dhahay wejigaaga makeup maa kuu marsan aa loo malaynaya, laakiin waa kareem quruxda ku siiyey oo quruxda maasha Allah kaa dhigay. Kareenka Ilays waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waa kaas facekiisa isagoo bodyna waa kana body creamkiisa, maaragta Ilays body cream waa kana. Haddii aad madmadow leedahay jirkaaga, hadduu faraha madmadow aa ku leedahay, hadday xidida kaa soo baxeen gacmaha, waxaas dhan wuu kaa caawinaya. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan kareenka. Haddaa baratid, kareen kale uma baahanaysid. Kii wejigana waa kana, asxaabe, kambanigeena Ilays saliidiisa waa tasa oon inaba caadi ahayn, original. Waxaan ku dhahay ha u malayn inay yar tahay. Adi 3 week camal aa isticmaalaysaa. Waxay kaa dhigaysaa tintaada, waxay ka ilaalinaysaa jajabka, waxay ka ilaalinaysaa daadashada, waxay ka ilaalinaysaa tinta go-eysa, waxay ka ilaalinaysaa tinta, waxay ka ilaalinaysaa wax walba oo tinta infect ku ah. Jajab haddii aa leedahay, jajabkaas way kaa joojinaysaa. Haddii aa leedahay agool ama dandruff sa u taqaanidba, labadaasba way kaa bixinaysaa. Yacni waa hal agoolka ama dandruffka way kaa bixinaysaa. Waxaan ku dhahay cuncunka madaxa way kaa bixinaysaa. 2 weegaa lagu qabanaya saliidan. Hadday tinta kuu bixin weyso, lacagtaada waa la celinaa, back to money waa lagu celinaa lacagtaada, laakiin bishardi waa inaa isticmaashaa sida aan u isticmaal ku dhahay. Tanna waa shaambada lagu dhaqayo tinta oo ayada la isticmaalaysa. Waxay leedahay nafaqo tinta. Saddexdooda way iswataan, nafaqada iyo shaambada iyo saliidda way iswataan saddexdooda. Haddaa isku gadatid saddexdan, waxaan ku dhahay tintaada ma ku dhaqaysid biyo kulul. Dadka dhahayana arkay biyo kulul tinta ku dhaq. Tintaada biyaha kulul markaa ku dhaqdid, meesha ay tinta kasoo baxaysa dulalkeeda aad aad u yaryahay, wuu kala furmaaya, tinta way soo siimaysaa, soo maahan? Tinta markay kala furanta meeshii way siimaysaa, ilaan dulalka yariska ee tinta kasoo baxdaa kala furmaya. Biyaha kulul way kala furayaan, way ka dhex siimay. Marka dhulkay kusoo dhacay tinta, adna waxaa dhahaysaa tinta maxay iiga siibanaysaa? Dhe tinta waxay kaaga siibanaysaa biyaha kulul waay. Kuwaan haddaa isticmaashid waad ka heli doontaa. Kow waxaa isticmaalaysaa nafaqada, nafaqadaa marinaysaa. Sug, nafaqadana idin tusa asxaabteyda. Waa kana nafaqada. Saddexdan way iswataan, maaragta, ukun iyo afkaadhaa laga sameeyey, nafaqo waa iyaga dhan. Kow kanaa marinaysaa nafaqada, hal saacaa ku joogaysaa tinta. Intaa gurigaaga shaqada ka qabanaysid, bacaa ku xiranaysaa, waa la joogaysaa. Markaa la joogtid, waxaa ku dhaqaysaa kan biyo qabow iyo kanaa ku dhaqay tintaada. Biyaha qabowga markaa ku dhaqdid, meesha duleelka ma furmaayo, duleelkiisa wuu xirmaaya. Markaa ku dhaqdid, waa massage garaynaysaa tintaada. Markaa massage garaysid, yacni waa ka qalajina biyaha, ama foone ama wax lay ku qalaji, aday ku taalaa waxa adig ku qalajisanaysid. Kadib waxaa ku sameynaysaa, markaa qalajisatid, saliiddaa ku shubaysaa, saliiddaa ku shube. Saliidda markaa ku shubtid, 5 daqiiqa camal tintaada oo ku dhex saasa ugu massage garaynay, tintaada ku massage garaynay, gacanta farahaas u gelinaysa, saas ugu massage garaynay. Waa idin tuslaa insha Allah. Anuu gabadhayda yariis u marinaayona waa idin tusi doonaa, iyo tinteeda say ka dhigta video waa idinkaga soo samayn doonaa. Ilaa 5 daqiiqa aa ku massage garaynay. Markaa ku massage garaysid, waxay kaa dhigaysaa xabatuloos tintaada. Waxaa lahan ku dhahay hindi may wax u galeen aa la dhahaa, ilaan Soomaalida iyadaaba iska tima jilicsan, laakiin daryeel la-aanana hayso. Waxaa kan chemical ma laha shaambadan, waayo shaambadan chemical ma laha, caruurta xataa loogu dhaqi karaa. Kan chemical ma laha, kan chemical ma laha. Markaa wax chemical tintaada marisid, xataa dadka jilcisada isticmaalayaan way marsan karaan, way anfacaysaa, waa saliid ahaan way isticmaali karaan. Waxaan ku dhahay infectada tintaada uu leeyahay, saddexdan way ka anfacaysaa. Waa Ilays shampoo, Ilays condition iyo Ilays oil, saliidda Ilays waay. Saddexdaas haddaa isku isticmaashid, tintaada 2 week haddii ay dhabar kugu tegi weyso ee madowna kugu noqon weyso.
Lacagtaada farta oo lagu celinaa taas, laakiin adi saa aan u isticmaal ku dhahay oo isticmaal. Micnaheeda maahan inaad gadatid aa guriga iska saaratid. Micnaheeda maahan inaad lacag ka bixisid aa meesha iska saaratid. Micnaheeda waa inaad si aan u isticmaal ku dhaha u isticmaasha tintaada. Maysan hayn, asxaabi? Saa u isticmaal ku dhaha waa inaa u isticmaashaa alaabtan. Inta iga marsii saddexdaas waa idin sharaxay kule inaad ka bogan doontiin. Mar walbana video idin soo duwaa, insha Allah waa idin sharxi doonaa, asxaabteeda qaaligan jeclahay. Kareemka kuusoo haray, kareemka faceka waa kana. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Waxaan ku dhahay wejigaa kushkushiina haddaa rabtid. Waxaan ku dhahay fitamiinaad haddii aa u rabtid wejigaaga, fitamiinaadka wejiga. Dadka maxaa haaraha u keena? Waa wejiga oo dry zaa'id noqda, waa wejigaaga oo qorax zaa'id ku baxda, waa wejigaaga oo noqdaa ama qofka markuu uur leeyahay camal wuu noqdaa. Uurka markuu leeyahay qofka, sababtii haraha ugu soo baxaan ku sheega. Waxaa sababtii haraha ugu soo baxaan, qofku wuu qalalaa wejigiisa. Wejigiisa markuu qalalo, ma siinaysid wax fitamiin leh, kareen ma marinaysid. Waxaa leeyahay hooyada inay iska mashquusho ee waxaas ee ku socon weysa. Soo dhawow, xabiibti. Markaas xataa qaali customer ay imaade, raali noqdo. Waxaan ku dhahay marka qofka uur leeyahay, marka wejigiisa wuxuu noqdaa dry zaa'id uu noqdaa, wuxuu noqdaa isbedel zaa'id uu noqdaa. Markaas haddii aa kareenkan isticmaashid markaa uurka leedahay, haara ma ku galaayaan. Haddii aa haaro leedahay, wuu kaa baabi'inayaa. Jirkana waa kan oo kale, mid jirka lagu qubaystana waa ku haya, asxaabteeda qaali. Gabdho badanaa gateen oo maasha Allah ammaan ka keeneen aan ku dhahay oo ka heleen kareemkan. Insha Allah adiin inaad ka heli doontid aan rajeynayaa. Kareemkan waadna ka helaysaa. Waxaan kula asxaabteeda qaaliga, Ilays Cream. Anaga qaybta hoos waa kasoo guurnay, waxaan soo degnay qaybta Serji ku dhegan suuqa Wajeer Mall la dhahaayo aan degannahay, ee kasoo horjeedka Tusmo Shopping Mall ama Alxaq Plaza. Taleefon lambarkayga meesha idinkugu soo qorayaa. Asxaabta inta badan way isoo weydiiyaan, hoosay iga raadiyaan. Hoos ani ma deganin, waana kasoo guuray. Ma fahanta, asxaabteeda qaaliga ah? Markaas kareemadan tayay leeyihiin, dadka hore u isticmaalina way yaqaanaan. Waxaan ku dhahay kareemo kale waxaa idiin haa igana 3 days ah. Haddii aa rabtid whitening zaa'id ah oo deg deg ah, haddii aa umul tahay, haddii uu xaajigaaga soo socdo oo safarka soo socdo, 3 days aa idiin haya, VIP 3 days aa idiin haya. Kareemkaasna waa diyaar. Waxaan ku dhahay kaa kusoo haray face pack waay kan, asxaabi. Waxay ka samaysan tahay dhir badan. Muhiim maaha inaan sheego waxay ka samaysan tahay, waayo copy magaalada Israel copyna maahano. Waxaa waay face pack whitening ay ku siinaysaa. Kan iyo kareemka markaa isku qabsatid oo isku qasatid oo wejiga isla marsatid, waxaa ku qasan kartaa rose water, waxaa ku qasan kartaa rose waterka, waxaa ku qasan kartaa yogurt, waxaa ku qasan kartaa yogurtka, plain yogurtka ku qasanay. Waxaa kaloo ku qasan kartaa biyaha cad, caanaha ku qasan kartaa xataa gurigaaga ku yaalo. Waxaan ku dhahay malabkaa ku qasan kartaa, wixii adiga wejigaaga la kac leh. Waxaan ku dhahay dadka saliidda leh aaday u caawinaysaa, saliidda dhanay kasoo dhuuqaysaa. Haddaadan saliid lahaynna, marka kareemkaa lagu qastaa saliid haddaadan lahayn, wejigaaga waxay siinaysaa fitamiin zaa'id ah. Waxaan ku dhahay dhir badanay ka samaysan tahay, ada arki doontid. Kan dadka soo isticmaala hore u yaqaanaan, kolay commentiga kusoo qora asxaabta isticmaasha hore u yaqaanaan. Kanaa kuusoo haray, mataqaanaa kan? Waxaan ku dhahay aroos hadaa tahay, horta kan uu ku anfaca. Si fiican u fiiri, screenshot ka qaado, dukaanka iigu imo. Taleefon lambarkeygan ku siina meeshaan kusoo qoraaya, insha Allah. Screenshot kasoo qaad, ii imo. Aroos haddaa tahay, jirkaaga ku dhaqanaysa jirkaaga. Waxaan ku dhahay hee, adi horta qof inuu isticmaalo fiicnaan lahayd. Haddaa isticmaal lahayd kareemka kan, markaa jirkaaga ku dhaqatid oo soo qubay, waxaa marsanaysaa jirka, waxaa ku joogaysaa 40 ilaa 30 daqiiqo intaa jaaniskaaga ku xiran tahay. Markaa soo qubaysatid, jirkaaga smooth uu noqonaya, qurux, wasaqda dhan dhulkay ka imaanaysaa. Kana marsanaysaa jirka. Waxaan ku dhahay waa lagaa sheekeynaya, dariska wax badan waa iskugu kaa sheeg sheegi doonaan: "Heblaayo maxay isticmaashaa? Heblaayo quruxlee baryaha noqotay, heblaayo saanay noqotaa," la dhihi doonaa, insha Allah. Kareemadaa markaa isticmaashid oo alaabtan dhan aa isticmaashid, waxaan ku dhahay ilaysle aa macaamiil ka noqon doontaa, waayo wax naftaada qanciyo ee ku qurux badnaysiiyo meesheedaa macaamiil laga noqdaa, soomahan, asxaabe? Waxaan ku dhahay waxyaalo badan oo kala idiin haaya. Alaabteena intaan ma ku koobno, aaday u badan yihiin productiyadeena aan soo saarna. Waxyaalo badan aan soo saarnaa, waadna ka heli doontaa, insha Allah, saa rajeynayo. Videogeyga markaa fiirsanaysid, waxaan rajeynaya inaad dhamaysatid si aa faa'iidada gudaha ku jirta aa u gungaartid, si aa u ogaatid aniga wixii aan kuu sheegaya inay run yihiin, inay been yihiin. Waa soo tijaabi kartaa, adiga naftaada soo tijaabi. Ani nafsadeeda waa tijaabi, quruxdaas iyo dhaldhalaalkaas waxaan ku dhaha wuu iiga dhigay. Ha dadka waxay dhahan: "Caashooy, wallacaataa mana kaa muuqde." Muxuu iiga muuqanaa? Alaabahanaanba arkaabe ilays haysta.
May daruufiga muuqane abadanaan ku dhahay. Kan jirkaan ku dhaqda. Naag ninkeeda duu joogana aroos waa mar walba ogaadaya. Markaas jirkaaga inaad fikirtid muhiim waaye. Aan iska fikirna. Dadka wejiga bas inta badan fikiraan. Wejigaaga iyo jirkaaga waa isku mid, isku si iskaga fikir see hal midib iyo hal kalar u noqotid. Ma fiicni inaan ahaatid laba kalar, laba saan. Marka asxaabteeda qaaliga, kareemadeena Ilays, alaabaha Ilays ay ka kooban tahay way badan yihiin, intana ma lagu soo koobi kara. Kareemada faraha madmadowgaa jira. Maalinba waxle inaan idinkiiga soo faaloodo maan hal mar damna idiin soo siin kari. Insha Allah taleefon lambarka meeshaan ku qoraya, inaan suuqa kasoo guurino ogaanteeda lahaada. Insha Allah taleefonka iga soo waceysaan. Asxaabteeda qaaligaan jeclaa, waxaa idin leeyahay bye bye. Channelka subscribe hala saara, like iyo share.